La odhan karaa mudaaharaadkii shalay dhacay waxaa sabab u ahaa layfkii maxkamadda laga tabiyey oo lagu soo bandhigay muuqaallo aada u foolxun. Waxay ahayd arrinkaa dowladdu inay dacwada la duubo, laakiin muuqaalada noocaasa dadka meesha jooga ha loo gudbiyo, laakiin in bulshada lagu sii daayo. Dad baa shalay miyir daboolmay, dad baa xaaladoodii isbeddeshay, waxaa kacay waxa weeyaan shucuurtii iyo dareenkii dadka. Ee aan rabno dowladda inaan usoo jeedino waa laba qodob. Qodob waxa weeyaan dowladdu dalkan ayadaa mas-uuliyaddeeda qaaday, mulitooraha gobolka, kan degmada, kuwa amniga sheegta, ilaa heer madaxweyne, inta qaaday xilkaas ee tiri dadkan annagaa maamulayna, ayaga xil baa ka saaran dadkan. Gabadhaa dhimatay xil ka saaran yahay, kuwa hadda mudaaharaadaya xil ka saaran yahay, mujtamaca deegaankan degan oo dhan baa xil ka saaran yahay. Waxaa lagama maarmaana marka oo laga doonayaa xilkooda inay gutaan. Xilkooda waxaa ka mid ah inay joojiyaan fawdada deegaanka ka jidha iyo dulmiga kale la samaynaya inay joojiyaan. Xilkooda waxaa ka mid ah meydkaas intaasoo beri 10-ka beri tallaagada ku jira inay duugaan, xil baa ka saaran. Waxaa xil ka saaran yahay inay gabadha masaakiinta ee la dulmiyey xogteeda baaraan oo cadaalad u raadiyaan. Muuqaalada iyo xogaha la soo bandhigay iyo gabadhaa sida dhibku u gaaray markaa fiirisid, waxaad is odhanaysaa arrinkaani arrin hal shaqsi geystay ma aha, arrin hal shaqsi geystay ma aha baad is odhanaysaa. Arrinkaa marka wuxuu u baahan yahay bal cidda geysatay iyo sida loo geystay iyo dadkii guriga ku noolaa, dadan yar yaroo hadda qaangaara ah joogay laftirkooda u baahan warays iyo xog, iyo dadkii dariska la ahaa iyo xogtaa cid kastoo calaaqa la leedahay in la soo salxaaro si fiican loo baaro. Gabadhu qaabkay u xirxiran tahay markaa fiirisid, muuqaalada la duubayo markaa fiirisid, waxaa moodaa dad qalata ah oo ku talagalay xataa muuqaalada inay ka ganacsadaan miyay ka rabeen, lama garan karo. Adduunka waxaa jiray leeyihiin dadka yaqaanaa oo adduunyada ka warqabaa webseedyo xataa waxa weeyaan dadka jirkiisoo la jarjaraya lagu soo bandhigo oo dad maskaxda ka jirani ay daawadaan oo ku raaxaystaan. Wax looga jeeday in muuqaaladaa la duubo lama garan karo. Waa dulmi kolley Ilaahay daahirinaya subxaana wa tacaala. Waxaa muuqata meeshaa qaybi inay muuqaalka duubaysay, qaybi inay gabadha dhib u geysanaysay. Arrinkaa marka in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo oo la baaro ashkhaastii hawshaa ku jidhay. Waxaa dadku leeyihiin annagu ma naqaano, xataa muuqaalada qaybo ka mid a dad baa loo diray, dadka loo diray iyo xataa sababta ay markii hore usoo sheegi waayeen markay muuqaalada qaybaha hore arkeen in gabadhaa dhibkaasi ku socdo, ayaga laftirkooda baaritaan bay u baahan yihiin. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa arrinkaas waa arrin qoto dheer oo u baahan si fiican in looga farabuxsado, inay baaritaan fiican ku samayso, dad khubaraana gacanta loo geliyo baynu ugu baaqaynaa kana codsanayna. Gabadha masaakiinta intaasoo beri talaagada ku jirdhana in waxa weeyaan dumarka iyo dadka kale haystana ay sii daayaan maydkaa, dowladduna ay ka shaqayso inay aasto gabadha, wixii ka dambeeyana baaritaankii siday cadaalad ku heli lahayd laga shaqeeyo. Intaa waxaan kaga tegayaa mawduucaas. Mawduuca kale ee aan rabo inaan ku daraa waxa weeyaan waa silatul arxaam, riximka in la xiriiriyo. Waxaa garanaysaan gabadhaasi waxay ahayd gabarh agoona, haddana rajay ah sida la sheegay, oo hooyo iyo aabba midna aysan u joogin. Waxaa la sheegay gabadhaasi 2 bilood, odagii idaacadda wuxuu ka sheegay, meesha la yidhaahdo maxkamadda wuxuu ka sheegay taqriiban 2 bilood meelahaasoo kale nala joogtay. Gabadha labada bilood intaasoo dulmiga loogu geystay. Dee ehel bay lahayd, dad baa soo baxay waxay yidhahdeen walaalaha ayaanu ahayn, walaalaheed baanu ahayn. Dadka noocaasi mas-uuliyaddii laga rabay iyo xiriirintii riximka iyo gabadhaa walaashooda wixii xaq ay ku lahayd ma aysan gudan baa la odhan karaa. Iyagoo deegaanka ku nool, gabadhoodii aan soo wacaynin, ka warqabin meesha ay ku nooshahay, xaaladda ay ku sugan tahay, marnaba aan waraysanaynin, aan wax xiriira la lahayn, waa nooc aan wax wanaagsan ahayn. Qof walaashaaya oo aan Hooyo iyo aabbaba lahaynoo hooyada iyo aabbihiiba ka dhinteen, in laga warqabo oo la waco oo maxaad ku nooshahay la yidhahday ahay. Hadday kolle og tahay cid ka naxayso soo wacaysa, waxaa ma ay qarsateena waa sheegan lahayd. Marka riximka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inaynu xariirinno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay dadka wanwanaagsan ee mu'miniinta ah rixim xariirinta. Waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Muminiinta wuxuu ku tilmaamay kuwa xiriirinaya wixii la amray inay xiriiriyaan oo riximkoodii ah. Waxaa loogu goodiyey kuwa qaadiciinta ee riximkooda goynayana, Ilaahay waa u goodiyey subxaana wa tacaala. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard wa tuqadicuu arxaamakum baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u goodiyey. Marka riximka oo weliba shay aada u adaga oo shareecadeennu ina amadhay in la xariiriyo si guud, intaan gabadhaasba xaaladeeda la midcsan, waxaynu isu dardaarmaynaa qof walba inuu riximkiisa xiriiriyo, ka warqabo, ehelkiisa booqdo, taleefon kula xiriiro, dadka ka waraysto. Weliba haddii cidda ama la dhalatay aysan waaridkii ay u caban lahayn oo xogtooda gaarsiin lahayn aysan u joogin, qof walba oo ka warqaba ilmo agoona ama rajaya inuu daryeelo, ka warqabo, xiriiriyo, waraysto, baahidiisa ka warqabo, waa mas-uuliyad saaran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku abaalmarinaya qof walba oo qof daciif oo miskiin ahoon ehel iyo waarid iyo aysan u joogin daryeela, u naxariista. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ugu naxariisanaya. Bale qaraabadoo la xariiriyo waxaa lagu helaa arsaaqada Ilaahay dadka ugu waasiciyaa subxaanahu wa tacaala, cimrigaa la ysugu barakeeyaa. Faa'iidooyinkaasoo dhan ayaa qofka muuminkahi uu ka helaya. Waxaynu marka walaalayaal isu dardaarmaynaa inaynu riximkeenna xariirino, ehelkeenna iyo qaraabadeenna inaynu xariirino. Waxaa ugu dambeeya oon dardaaramkayga kaga tegaya, dadka guryahooda ay ku nool yihiin dad aan gabdhaha ay qabaan aysan dhalin inay ilmaha ka warqabaan, xataa shaqaalaha in laga warqabo, in la waraysto, in loo roonaado, in la baaro xaaladooda oo la qiimeeyo maxay ku sugan yihiin. Maxaa yeelay zaman waxaa la joogaa fitantii badatay, xaaladda aan la qiyaasi karinin. Waxaa laga yaabaa gurigaaga aad joogtay in amuur fara badan ay ka socoto, mas-uuliyaddiisiina adiga ay ku saaran tahay, adigiina aadan war ka haynin, dulmi hoosena uu ka dhacayo ka socdo. Marka arrinkaas in qof walba dadka uu mas-uulka ka yahay xaaladooda uu ka warqabo, baaritaan ku sameeyo, kii baahan iyo kii buka iyo kii dhibaataysan intaba uu caawiyo baynu isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kelmadayda ku khatimaya, waxaa jira waxyaala u baahan in dadka mu'miniinta ah quluubtooda laga ilaaliyo muuqaalada argagaxa leh iyo mashaakilaadka waxaa kicinaya. Waxaa la odhan karaa mudaaharaadkii shalay dhacay waxaa sabab u ahaa layfkii maxkamadda laga tabiyey oo lagu soo bandhigay muuqaalo aada u foolxun. Waxay ahayd arrinkaa dowladdu inay dacwada la duubo, laakiin muuqaalada noocaasa dadka meesha jooga ha loo gudbiyo, laakiin in bulshada lagu sii daayo. Dad baa shalay miyir daboolmay, dad baa xaaladoodii isbeddeshay, waxaa kacay waxa weeyaan shucuurtii iyo dareenkii dadka baa kacay. Isla markiiba maxkamaddii markii saa looga dareeray waxaa bilowday dhagaxtuur iyo mudaaharaad iyo wax aan laba sugaynin. Marka arrinka noocaasoo kale ah, markii xaalad saasoo kale ay taagto, waxaa mas-uuliyiinta maxkamadda iyo dadka dowladda ah ka saaran in xogaha kicin kara, dhibaato keeni kara ama mushkilad ka ballaaran abuuri kara, mushkiladdaas sida ugu wanaagsan in lagu maareeyo. Arrinkaas sida ugu wanaagsan in lagu maareeyo, ciddii ay qusaysee baaritaanku aan looga maarmaynin ama caddayn ahaan loo arrin culayskeeda iyo mushkiladeeda leh. Waxaynu isu dardaarmaynaa marka Dulmigaas dhacay, ama kii gabadha ha noqdo, ama kuwa ka dambeeya ha noqdo, ama kuwii Gaalkacyo ka jiray ee iyo deegaanadeenaan ka jiray hore u socday ha noqdo, intaba inaynu Ilaahay uga toobadkeenno subxaanahu wa tacaala, oo aynu Rabbi subxaanahu wa tacaala u cabanno. Culayskaa jirana qof walba uu ku talagalo wixii itaalkiisa uu ka qaban karo inuu ka qabto, wuxuu maslaxayn kara iyo wuxuu hagaajin kara inuu hagaajiyo. Hadduusan waxba hagaajin karinin, inuusan fitanta dhex boodin ee gurigiisa uu wardigiisa ku qabsado. Nabigu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wuxuu tilmaamay aakhiru zamanku fitan ka qidaci leyli lmudlim ah inay imaanayso, hameenka mugdigiisoo kale ah. Saacadaha mugdiga ah ee saacadba saacadda kasii dambaysa hameenkii ay kasii mugdi badnaanayso, fitanun sidaasoo waxa weeyaan sii kala daran oo sii kala mugdi badan inay aakhiru zamanka imaanayso. In qofka muuminka marka waxaa la rabaa fitantaas siduu isu dhowri lahaa oo asagu ugu talageli lahaa inuusan daalim noqon ee uusan wax dulmiya geysan, inuu qof walbaa ku talagalo. Waxaa qofka u fiican intuu aakhiro la haysta noqon lahaa isaga lagu dheggan yahay, inuu asagu kan wax ku dheggan ee la dulmiyey uu noqdo, saasaa u fiican. Taas baa Ilaahay agtiisana u qiimo badan, adduunkana u qiimo badan, laakiin dadku uma arkaan. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa qof walba inuu dulmigaa ka hortago, ka istaago, ku talagalo waxaa dulmi Soomaaliya ka socda inuusan qayb ka noqonin, inuusan tala ku bixinin, inuusan fikir ku dhiibanin, inuusan dhaqaale ku bixinin, inuusan waxba ku yeelan, bal maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo dadaalkiisa inuu ku bixiyo sidii cid walba ay dulmiga uga xoroobi lahayd, cadaalad ku heli lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana uu qiimo ugu yeelan lahaa. Qof walba inuu ku dadaalo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala gabadhaas la dulmiyey iyo dadkii ka horreeyey ee Gaalkacyo lagu dulmiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga intii dulmigaa ku dhimatay Allah u naxariisto. Intii dulmi la dulmiya maanta ama u xubnala ama dhibaato kale u haysato ama dhaawac uga soo gaarana, Ilaahay ha u booqadhayo. Intii wax dulmisay ee ilal aana dulmigii ku taagan aan Rabbi uga laaban subxaana wa tacaala ee aan toobadkeen dhaba la imaanna, Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala dulmigooda Allaha ku celiyo, akhda casiizi muqtadir Allaha qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala qabasho adag Allaha qabto. Ilahay waxaan ka baryaynaa mashaakilaadka Soomaaliya haysta Allaha ka dulqaado. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa muslimiinta dhibaataysan dhibka Allaha ka dulqaado, Soomaaliya dhibka Allaha ka dulqaado, dowlad la-aanta iyo bahalowga iyo balaayada ka dhex socota Allaha naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa caqligii iyo maskaxdii waxaan moodaa in layna ka rafciyey, caqliga iyo maskaxda Allah inoo soo celiyo, wada noolaanshaha iyo deganaanshaha Allah inoo soo celiyo, isnabadgelinta Allah inoo soo celiyo, qabyaaladda iyo qoriga iyo qashinka iyo xaaraanta Allah ina ka dulqaado. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala reer Falastiin dhibaatada Allah ka dulqaado.